Qandala! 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 Qandala!
Halkan oo ah mid ka mid a garoomada rooga cagaaran ee magaalada Boosaaso, waxaa training ku sameynaya xulka ee degmada Qandala oo markaasi ka qaybgalaya koobka degmooyinka iyo deegaanka Galgala ee gobolka Bari, kuwaasoo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ka hor furitaanka tartanka. Degmada Qandala waxaa kasoo muuqanaya ciyaaryahano kasoo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, sidoo kale tartankii gobolada Puntland, waana mid ka mid a xulalka ku jira diyaargarowga ugu badan ka hor furitaanka tartanka. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha iyo sidoo kale tababaraha xulka oo ku dheeraaday kana warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobayaan tartanka iyo weliba sida ay u garab taagan yihiin xulka matalaya ee degmada ee Qandala. Sidoo kale qaybo ka mid a ciyaaryahanada matalaya xulka degmada Qandala ayaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey qaabka ay ugu diyaargaroobeen iyo rajada ay ka leeyihiin inay koobkani ku guulaystaan.
Howlo shaqaan degmada ugu maqnaa. Insha Allahu tacaala galabtay waa ku faraxsanahay inaan garoonkii ay ku aalmiteynayeen xulka degmada Qandala inaan imaado, dabaaldegii la qaato iyo farxadda aan kala qayb qaato. Su-aasha ay weydiisanaa, sidaa haddaan u garab taagannahay oo meeshii ku aalmiteynayaan u joogno baan wax walba ula garab taagannahay, heliyaho ka degma ahaan, maamul ahaan.
Runtii waxaan wadnaa maalintii toddobaad oo xiriir ah almiitada ama traininka hadba saa u taqaan. Maalmaha kan waxaan ku wadnay buuraha. Shalay buurtaan aadnay, maantana waa kan, saakana waa joognay. Runtii waxaan rabnaa diyaargarow badan baan koobka ugu jirnaa. Runtii hadafka aan leenahay ama mowqifka aan koobka ugu diyaargarooba, intaa juhdi laga intaasoo balayrinta Puntland uga caansan ama geyga Soomaaliya uga caansan aan iskugu keeno, waxay tahay inaanu sanadka noqono championska degmooyinka gobolka Bari oo koobkaas Qandala ka dego, insha Allah. Wixii qadar ah waa meeshada, laakiin xooggayaga iyo aqoonta iyo khibradda wax iskugu geenaynaa oo diyaargarowga intaa lagu bixinayna hameen iyo maalina oo buuraha meel walba u joognaa inaanu koobka ka dejinno degmada Qandala, insha Allah hadduu Ilaahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad iskale oo ku dhawaa TV-ga Sahal Cable. Haddaan usoo gudbato, waxa weye rajadaan ka leenahay tartanka degmooyinka dhowaan furmi doona, rajadeena waa 100%, insha Allah. Waxaan rajaynaynaa koobka inaan u tartanno oo aan tartamayaasha ka mid noqono, insha Allah. Rajadeena waa 100%. Fariintan u diray dhammaan taageerayaasha waxa weye degmada Qandala, dal iyo dibadba, waxa weeye intaa taageero noo haysa, insha Allah waxaan rajaynaynaa koobka inaanu qaadno. Idinkuna markasta waxa weye garbahayga aad istaagtaaniin oo markasta waxa weye dhiirigelin iyo haddii noqon lahayd inaad taageero noo muujisaan.
Galabta waxaanu ku jirnaa tababarkaygii, diyaargarow xoogan baanu ku jirnaa. De waxaan rajaynaynaa tartanka guul baanu ka rajaynaynaa, insha Allah. Dee naadi kastoo aan wajahayno, insha Allah, saddexdaa dhibcood baa annaga noo muhiima, insha Allah waana dadaalaynaa. Wallaahi ugu horreyn taageerayaasheeda waxaan leeyahay meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaanin, waxa weeye idinkaa maanta wax idinku nahay, mar kastana dee idinkaana garab taagan. Waxaan ku bogaadinayaa, insha Allah, inay garoonka soo camiraan maalinkaan dheelayno hadduu Alla yidhahdo. Insha Allah guul baan rajaynaynaa.
Ilaahay idmay, Qandala wuxuu ku jidhaa diyaargarow aad u sarreeya. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noqono kuwii soo baxa hadduu Ilaahay idmo. Niman dhigaana oo dhaceen oo nala mida oo soo dadaalay oo soo diyaargaroobay, mana yaseeno insha Allah, laakiin waxaan rajeynayaa inaan ka guulaysano hadduu Ilaahay idmo. Wixii natiijo ah helnana waa qaabilayna hadduu Ilaahay idmo.
Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable, Boosaaso.
Ku soo dhowo macmil adeega eBank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa.